وقل رب زدني علما.
Arrinka saddexaad ee sabab u ah wasatiyatu ahli sunnati waljamaaca waa itibaacuhum lima kana calayhi salafu lumma, waa raacista ay raaceen ee ay qaateen ee diin ay ka dhigteen wixii salafu lumma ay ku sugnaayeen. Tafsiiru lilaayaati walaxaadiid bima fasara biha asalaf, iyo fasiridda ay ku fasireen aayaadka iyo axaadiida wixii ay salafku ku fasireen. Dad baa maanta tahwiininaya oo yacni wax fudud oo laga maarmi kara ka dhigaya fahmu salaf. Haddii fahmu salaf liladila aan la qaadan lahayn, lama garteen muxiq iyo mubtil, lama kala garteen, ila mid waliba aayaad iyo axaadiis buu madhabkiisa u deliishanayaa. Marka madhabu salaf wa fahmuhum wa maqaalatuhum fi abwaabi alictiqaad waa almicyaar walmiisaan, waa miisaanka iyo halbeega lagu kala saarayo daliishiga qofkan aayaddan uu deliishanaya ma saxba mise waa khalad, daliishiga uu xadiidkan deliishanaya ma saxba mise waa khalad. Walihada ba Ilaahay subxana wa tacaala itibaacu salaf uu ammaanay. Alkitaab wasunna Ilaahay mu odhan. Nacam, waxaa la raacaya diin laga dhigo alkitaab wasuna, lakin see loo fahmayaa loo raacaya sidii salaf. Asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu, iyo adilada lamidka. Fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainama hum fi shiqaaq. Wakadalika qowlu nabiy alayh الsalatu wasalaam, man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Khilaafka nebigu uu sheegay, wallahi dadka qaarkood baa leh inaga daayo, hadal ha soo hadal qaadina. Maxay doonayaan? Ummad aan caqiidaba isu keenin oo wax kale, arrin kale oo juz iyo min juziyaat alislaam ka miduna isu keentay, laakiin kale wada caqiida. Kama huwa shan ikhwan muslimiin. Ma hiya caqiidat ikhwan muslimiin? Ikhwan muslimiin caqiidadu waa maxay? Fiihim ashiici wa fiihim alsuufi alquburi wa fiihim almuwaxid. Ma aladi jamaca bayna haulaa? Maxaa kuwaa jamciyey? Waxaa jamciyey siyaasa bas, alintimaa ila hada alxizb. Halkuu intimaagu noqon lahaa intimaa caqadi ah oo diini ah oo kitaabka iyo sunnaha iyo maa kaana calayhi salafu lumma qofku u intisaabo uu ku atirsado, ayaa waxaa dadkii loo sameeyey intimaa kale oo alwalaa walbaraa laftiisa lagu dhisayo. Waa inuu ana hada shaks ikhwani, khalaas, ikhwani ma caqiidatu laa yus'al. Haddii taa la isweydiiyo, dee caqiiday ku kala iftiraaqayaan, ku kala tegayaan. Walihada bu qaacido uu dejiyey imaamkoodii Xasan lbanna: natacaawan fima itafaqnaa wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. War waxaynu isku waafaqno aynu iskaashano, aynu ka tacaawuno, waxaynu isku khilaafnana aynu isugu cudur daarno. Aduu tawxiidkaaga iska wado, adna qubuuriyadaada iska wado, adigu shiicigaaga iska ahwo, saxaabada iska cay, adigu sunnigaaga iska ahwo, nin saxaabada jecel oo ammaanaya noqo, adigu khaariji iska ahaw, khuruujka ku baaqaya, adigu murji iska ahaw, la ahlulmacaasi waa kaamilu liimaan, adigu qadarin ahaw, qadarka diidaya, adigu jabri ahaw. Wakadalika jamacatu tabliiq iyaguna waa saas oo kale. Ma huwa aladi jamacahum? Alkhuruuj lidacwa. Intaasaa jamcisa inaad baxdo un. Maxaad tabliiqi ku noqonaysaa? Inaad dacwad u baxdo calaa nidaamihim, adoo nidaamkooda raacaya. Haddaad xataa dacwad u baxdo ama dacwad aad ka shaqayso adoo nidaamkooda ku socon, iska dhaaf inaad tabliiqi noqoto, xataa daacimatiid agtooda daaci uma yaqaanaan haddaanu nidaamu dacwatihim qofku aanu ku socon. Nidaamu dacwatihim hadduu ku socdo oo uu iltizaamo, waa minhum oo waa tabliiqi. Laa yus'al cama bacda dalik, intaa waxa ka dambeeya la isweydiin maayo. Maa caqiidatuhu? Caqiidadiisu waa maxay? Muwaxid baa fi baabi tawxiid alcibaada, ma mushrik ba? Walihada yuujad fiihim qubuuriyuun yastakiisuuna bilamwaat, kuwa qubuuriyiin oo dadka dhintay baryaya baa laga dhex helaya.
Oo arrintaa marka horeba wax la isweydiinaya ma aha. Mar labaadkana arrin dacwaddii qayb ka ah maaha, laysa hada juz'an min dacwatihim, in shirkiga camaliga fi baabi tawxiid alcibaada ama ictiqaadiga in lala dagaalamo oo dadka tawxiid alcibaada si tafsiila oo faahfaahsan loogu yeedho. Baabulbidcana albaabkiisaba ha furin, laysma weydiiyeba, lagamana hadlo, laysmana weydiiyo. Ma mubtadic baa qofkani mise waa sunni? Waxay shaqo ku leeyihiin maaha. Marka dadka qaarkood way fududaysanayaan jamaacaadka noocaasa manaahijtooda, inxiraaf weyn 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 ayay ummaddii ku rideen, oo mawaasiintii xaqa ahayd ee kitaabkiiyo sunnuhu ay tusiyeen ee ahayd dadka in lagu miisaamo maqaalaadkooda, madaahibtooda, kuwaan ahayn bay samaysteen iyagu, oo muwaasiya lihadi lmawaasiin garab socota ayay samaysteen. Deetana idlaal bay ku sameeyeen ummaddii, ummaddiina xaqii ka lunto, oo qofkii uu 30 sana 50 sana jamaacadan uu ku jiro walaa yacrif ma huwa atawxiid aladi arsala allahu bihi rusul waanzala bihi alkutub. Taasay natiijada ay noqoto, oo shirki uu iska aaminsan yahy, bidac uu iska dhex qaadayo, diin waxa weeyaan uu ka dhiganayo. Marka waa muhim manhaju salaf iyo madhabu salaf in la isweydiiyo fi abwaabi iddiin. Waxay salafku isku khilaafeen, khilaafka kaluu la mid iyo kitaabkiiyo sunnaha loo celinaya, fain tanaasactum fi shay faruduu ila llahi warasuul. Laakiin usuushii diinta ay isku waafaqsanaayeen waa in iyaga lagu waafaqo weeye.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.